بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxa aynu galabnimadii shalay soo qaadanay Khaalid bin Alwaliid radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wax ka mida siiradiisii, khaasatan intii ka horreysay islaamnimadiisa. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta qaadan doonnaa Khaalid bin Waliid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay oo rasuulka rumeeyey bay inoogu joogtay. Khaalid markuu islaamnimada soo galay, waxaa culays ku noqotay, qalbigiisana aada ugu soo laalaabatay kadib markuu macaanka iimaanka helay, culayskii iyo dhibaatadii uu ku hayay muslimiinta intaanu islaamin ka hor. Waxaana naftiisu u sheegaysay inuu dembi fara badan ka xambaartay hor istaaggii uu hor istaagay diinta islaamka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qoomamo badan iyo calaacal wixii ka tegey ah kadib waxa uu yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku yidhi: Rasuul Allow, waxaan ahaa mid kaasoo hor jeeda in badan, sida maantaba loo filayo inaan muslimiinta ugu gargaaro oo garab ugu noqdo baan markii horena uga soo hor jeeday, mucaanidna waan ahaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad iiga baridaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii dembi dhaafo. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: War Khaalidow, ina alislaama yajubu maa kaana qablah. Islaamnimadu wixii ka horreeyey ee ruuxa soo islaama, wixii islaamnimada uga horreeyey u hormaray way burburisaa oo way tagsiisaa. Halkii baa Khaalid ku xasilay oo qalbigu ugu degay, rajadiisii ahayd in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafayana ducada nebiga uu adkaysay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu duceeyey: Allahuma akfir likhaalid bni alwaliid kulamaa salafa minhu min saddin can sabiilik. Ilah wax kastoo Khaalid sameeyey oo islaamnimadiisa ka horraysay, Ilaahayow ugu dembi dhaaf, Ilaahayow uga dembi dhaaf. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Khaalid sidii baa qalbiga ugu xasilay oo ugu raali noqday, naftiisuna ay marka waxa ku wanaagsanaatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu go'aansaday inuu Maka furto. Waxaa laga joogaa islaamnimadii Khaalid muddo kooban. Sidaasay tahay haddana waxaa madax looga dhigay guuto ciidan oo ciidamadii muslimiinta ka mid ah. Ciidamadii magaalada Maka furtay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey waxaa banduulayaal ka ahaa saddex saxaabi oo jaliila. Saxaabiga caanka ee Abu Cubayda ibni Jaraax ciidanka hore ee bartamaha ah buu hogaaminayey. Zubayr ibn Alcawaam isaguna ciidanka midigta ayuu hogaaminayey. Khaalid bin Waliidna ciidanka bidixda magaalada ka soo galay ayuu markaa hogaaminayey. Bal Khaalid ciidankiisaasi waxay ahaayeen ciidanka keliya iska caabinta la kulmay Abu Cubayda iyo Zubayr. Markii Maka la furanayay wax iska caabina lamay kulmin, laakiin Khaalid waxoogaa Quraysha oo isku dayday inay Maka difaacdo baa ka hor istaagtay, wixiina afku iska mariyey. Saasuu marka waxa ku soo galay magaalada Maka. Maka wuxuu ka baxay Khaalid isagoo keligii ah. Waxaa la socday, sin horaanba u sheegnay, Camr bin Caas, isaga oo ciidan dhan wataa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa bidix ah ayuu marka waxa weye soo galay. Intaana waxaa u dhexaysay bilo aad u kooban baa u dhexaysay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kale: khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami ida faqihu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu calanka u sameeyey ciidanka Khaalid, abbaanduulahana uga dhigay guutada, waxa uu arkayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inkastoo Khaalid islaamnimada ku cusub yahay, haddana inuu sha'ni weyn iyo magac fiican yeelan doono, Qur'aanka raayadiisa iyo calankiisana u gargaari doono. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyoodayna ee khilaafadii Abubakar ay timi, Khaalid waxa uu madax ka ahaa dagaaladii lagula dagaalamayey carabtii gaalowday ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisa kadib gaalowday ee xuruubu ridda la odhan jiray. Labadii sane ee Abubakar xuruubtaasaa socotay. Carabtii acraabta ahayd ee marka waxa islaamnimada ku cusbayd, nebigu markuu geeriyooday bay la kulmeen. Kadibna waxay israahdeen.
War tan mar haddii madaxeedii uu baxay waa lagu kala tegayaaye, yaan laydinka horrayn. Kadibna waa gaaloobeen. Abubakar waa kii uu yidhi carabtaa gaalowday dhammaantood sidii gaalada rasmiga ahayd loola dagaalamayey ayaynu la dagaalamaynaa. Khaalid baana markaa waxa weeye doorka ugu weyn ka qaatay, annasiib alawfar, doorka ugu culus ayuu dagaalada ka qaatay. Nimankii nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa kadib ambiyada sheegtay iyo nebiyada ee Musaylama ugu magaca dheeraa, kuwaana Khaalid door weyn buu ka qaatay baabi'intooda iyo inuu marka waxa weeye wax ka qabto. Abubakar xilligiisii duulaanadii uu qaaday Khaalid iyo dagaaladii uu galay waxaa ugu weynaa oo ugu magac dheeraa macrakatu alyamaama ama waqcatu alyamaama, dagaalkii la odhan jiray. Markii laga baxay dagaaladii murtadiinta ee xuruubu ridda la odhan jiray, waxaa muslimiintu ay u jahaysteen inay furtaan Faris, ardu Faris, Furus. Khaalidna golahaas isaga ayaa marka waxa weeye hoggaamiye ka ahaa. Waxaanu la dagaalamay reer Furus 15 dagaal oo mid keliya aan la jebin, mar keliyana aanu marka waxa weeye ikhfaac ku dhicin. Yacni khudadiisa dagaal mar keliya ma aanay fashilmin 15-ka dagaal ee uu Furus la galay Khaalid bin Waliid radi allahu tacala canhu ardaa, mar keliyana lama jebin. Isaga oo marka waxa weeye mushrik ah oo aan weli soo islaamin ayuu ku suntanaa geesinimo iyo taatika dagaal. Tii waxaa u raacday inuu maanta muslim yahay oo caqiido ku dagaalamayo, iimaanku qalbigiisa biyo dhigay, waxa uu ku dagaalamayo uu yaqaano, bal uu rajaynayaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajooyin sare ku siiyo, isaga oo marka waxa weeye geerida jecel sida ay gaalada la dagaalamaysaa nolosha u jecel yihiin ayuu dagaalamayay. Geesinimadiisii hore ugu dhashay waxaa u raacday taa islaamnimada iyo caqiidada ayaa u raacday. Kadibna wuxuu noqday geydh adag oo aan loo gelin iyo bir adag oo la jebin buu noqday. Markii laga lurbaxay Furus iyo dagaalkoodii, muslimiintu waxay u jihaysteen inay Ruum la dagaalamaan. Xarb Ruum, Khaalid bin Waliid radi allahu tacala canhu ardaah dagaalkii ugu cuslaa ee Ruum lala galo isagaa hogaaminaya. Waqcat Lyarmuuk dagaalkii la odhan jiray ee ahaa kubraa macaarik almuslimiin, muslimiintu dagaaladay galeen 30kii sano ee ay markaa dunida ku fideen, dagaaladii ugu waaweynaa ay galeen buu ka mid ahaa. Waxaa la odhan jiray Waqcat Lyarmuuk ayaa la odhan jiray, waana halkay jilibka ku dhigeen nimankay reer Ruum ay ku dhigeen. Khaalid isagoo dirwada maraya, baarka sare ee marka waxaa weeye sharaf ciidan la gaadho isagoo maraya, ayaa markaa Cumar Alkhadaab waraaq ku soo qoray. Waa nin ciidan fara badan u taliya, kubanaan kun, tobannaan kun oo ciidan u haystaa. Dagaal qura laguma jabin, laa Furus walaa Ruum, isagay ka wada amar qaataan. Ciidankuna waxay ku kalsoon yihiin hoggaaminta Khaalid. Bal waxaaba faaftayba erey odhanaya dagaaluu Khaalid hoggaaminayo, Khaalid ibn Waliid dagaal uu hoggaaminayo marka waxa weeye la jabi maayo. Caqiida noocaasa ayaa markaa la isu sheegsheegay. Cumar ibn Khadaab baa arrintaa khatarteeda arkay, waraaq buu soo qoray. Waxau yidhi: Khaalidow, maanta laga bilaabo askari askarta ka mid aa tahay, dagaal dambe aad hoggaaminaysaana ma jiro, dagaal dambe ood hoggaamiye ka tahayna ma jiro. Cumar khaliifkii muslimiintu ahaa, isagaa marka waxa wey talada u sarraysa muslimiinta lahaa. Khaalid wuu u hoggaansamay taladii marka waxa weeye iyo go'aankii Cumar xaggiisa ka yimi ee uu soo qoray. Cumarna ujeeddada u lahaa waxay ahayd in muslimiinta iyo ciidankooda Ilaahay lagu xidho ee aan qof bini aadana lagu xidhin, oo meesha laga saaro qadiyadda odhanaysa Khaalid ciidankuu wato ma jabaan. Waxaa kale uu Cumar u muuqanaysay Khaalid hoggaamintiisa inta lagu socdo laga yaabaa dad badanoo soo kici lahaa oo soo kacaami lahaa oo hoggaamintooda la arki lahaa inuu isku gudbo. Way ciidanka markuu nin weyni ku jiro oo isaga la isku hallaynayo, dee laga yaabaa in rag badan oo marka hoggaamintooda la arki lahaa ama marka waxa la tijaabin lahaa inay marka waxa weeye soo bixi waayaan. Marka si loo helo hoggaamiyeyaal kale oo haddii maanta Khaalid meesha ka baxo hanan kara ciidanka hoggaamintiisa baaxaddaa leh, waa in lagu sii tababaro oo marka waxa weeye jaaniska la siiyo. Cumar sidaa daraaddeed ayuu Khaalid u casilay.
Khaalid bin Waliid wuu u hoggaansamay, bal wuxuu dagaalamayay isagoo askari askarta muslimiinta ka mid ah oo wax teetala iyo wax hoggaana aan midna haynin, isagoo weliba raalli ku ah oo marka waxa weye isagoo hoggaamiye ah haddana dib loogu soo celiyey inuu marka waxa weye noqdo nin ciidana oo askariya uu noqdo. Saxaabada nebigu sala allahu alayhi wasalam sifooyin ay ka sinaayeen baa jirta, laakiin Khaalid wuxuu ku suntan yahay geesinimada. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya shahaadada iyo qofku inuu dalbado inuu Ilaahay dartii u geeriyoodo, way waa la wada dhimanayaa. Almowtu ka'sun kullu nnaasi shaaribuhu tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Dadku waa wada dhimanayaan, qofna malaariya dilaysa iyo kaneeco, nina seef buu ku dhimanaya. Waa isku mid geerida aad malaariya ku dhimato ama wadnahu ku istaago iyo geerida madfac lagugu dhufto ama xabaday ku disho, isku mid weeyaan, isku dhadhan weeyaan, ma kala duwana. Sidaasay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam waxay sheegeen calaamadda qofka muslimka inay ka mid tahay inuu tamaniyo shahaadada. Man lam yagzu walam yuxadis nafsahu bilghaswi maata cala shucbati min nifaaq, waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Rasuulkuna wuxuu leeyahay qofka tamaniye shahaado in Ilaahay jidkiisa uu ku dhinto isagoo run sheegaya, saadiqan min qalbihi, Ilahay waa ku arsaaqaa. Yacni shahaadada Ilahay waa u qoraa walow maata calaa firaashih, furaashkiisa baa ku dul dhintee. Bal u fiirso hadda, Khaalid bin Waliid erey buu yidhi markuu geeriyoonayay, erey macnaha noocaasa cabiraya oo taariikhda galay ilaa maantana ninka fulayga ah la hor keeno ayuu yidhi. Waxa uu leeyahay Khaalid: laqad xadartu kada wa kada macraka, intaas iyo intaasoo dagaal baan galay, jirhkaygana xubini ma aha ilaa waran ama leeb ama seef baa marka waxa weeye ku taalla. Waxaasoo dhanna waan ka soo gudbo, idinkaa arko oo maanta furaashkaygii baan ku dhimanayaaye. Sida marka waxa weeye neefka geela u dhinto, sida ratigu u geeriyoodo ayaan maanta u dhimanayaaye. Falaa naamat acyunu ljubanaa, falaa naamat acyunu ljubanaa. Yacni hurdo ladii maayo ninka fulayga ah, waa baqaya, waa kardhanaya. Ninkanna intaasoo dagaal, 100 iyo ziyaado dagaal buu galay, jidhkiisana intaasoo waran iyo intaasoo leeb baa ku yaalla, midna kumuu dhiban. Ee sida marka waxaa weeye ratigu u dhinto buu furaashkiisa ku dhinto. Ee falaa naamat acyun aljubanaa buu tilmaamaya. Qof waliba halkii uu ku dhimanayay Rabbi subxaanahu wa tacala waa ka tegay. Khaalid bn Waliid waxa uu geeriyooday geeridaas aanu tamaniyin, bal waxa uu tamaniyey inuu ku geeriyoodo isagoo marka waxa weeye jihaadaya oo jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku diriraya ayaa uu marka waxa weeye geeriyooday. Laakiin taasi waxay marka waxa weye inoogu tahay tusaale qofku meesha uu ku dhimanayo Rabbiba subxaanahu wa tacaala qoray. Saxaabadu waa soo qaadeen janaasadii Khaalid, qabrigana la geeyey oo lagu aasay. Walaashii baa marka waxa weye gabay ka dul tirisay Khaalid radia allahu tacala canhu wa ardaah, iyada oo leh: anta khayru min alfi alfin min alqowm ida ma kubat wujuuhu alrijaal, wamahiinu nafsi alcaziizati lildakari ida ma iltaqat suduuru alcawaali. Yani iyadoo walaalkeed ammaanaysa ayuu marka waxa weeye Khaalid sidaa iyada ku geeriyooday oo uu ku muxuu ahay lagu aasay, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waxaanu ka tegey siirada iyo taariikhda marka waxa cadirka ah ee muuqanaysa. Khaalid bin Waliid taarikhdiisa waxaynu ka qaadanaynaa caqliga saliimka ah markuu caqiide suuban helo inuu guulaysanayo oo gacanta sare helayo. Waxaanu ka qaadanaynaa inuu qofku mabda'iisa iyo diintiisa ku taagnaado, u diriro. Waxaanu ka qaadanaynaa muxuu ahaayey qofku adduunyada intuu joogo inuu mabda'a u noolaado, taana uu u dhinto oo markaa waxay ku noolaado.
Siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirada saxaabadiisana fawaa'id fara badan baa ku jirta. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasubxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Gabadh Holan joogta baa waxay inaga codsanaysaa inaynu u ducayno.